Cabdi Fataax Yare, Axmed Biif, Xamda Kuwiin, Cabdi Hani, hal hal ayaa loo soo hoobanayaa. Waxaa bilihii ugu dambaysay soo baxayay fanaaniinta Soomaaliyeed ee gebi ahaanba shaacinaya inay ka baxeen fankiiyo suugaanta oo ay beri ka yihiin. Kuwii hore hay joogaan sallaanka joojinta fankiiyo suugaanta, waxaa iminka cagta soo saarta Xamdayar oo iminka shaacisay inay gebi ahaanba ka baxayso fankiiyo suugaanta. Sidoo kale waxaa gantaal adag sudhay oo weliba ku soo rigtay fanaaniinta iska daynaya fankiiyo suugaanta iyo bulshada Soomaaliyeed ee soo dhowaynaysa fanaaniinta iska daysa heesaha, Farxiyo Kabayare ee iyaduna aragti kala qabta. Intaana Farxiyo Kabayare inila wadaagin iyo waxa ay ka tiriba fanaaniinta iska daynaya fankiiyo suugaanta iyo qaabka loola macaamilayaba, aan marka hore idinku wareejiyo Xamdayar sababta ay isaga daysa fankiiyo suugaanta iyo waxa ay ku kalifay iyo muddada ay ku jirtay saaxadda fankiiyo suugaanta.
Walaalo macaan, horta aad baad mahadsantay, waan dhowahay. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamaya. Arrintaas waa run, waan ka baxay fankii, Ilaahay baan uga baxay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad sare. Maxaa la dhahaa, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinaya waalidkayga oo markastay garab taagnaa oo ii ducaynayay.
Xamday maxday?
Wallaahi wax dee dhibaato ama caqabad ii timi ma jirin, amba wax aan arkay amba wax dhiba, dar Ilaahay baan uga baxay. Anaa jeclaystay, macnihii waan fahmi waaye, way ii fiicnaan waaye, anaa dar Ilaahay te macnihii u jeclaystay inaan iskaga baxo. Waa la iska wada ogyahay fanka faa'iido.
Xamdayar waxay fankiiyo suugaanta ku soo biirtay kana soo muuqatay masraxyada Soomaalida 2014-kii, kadib markii ay la soo qaaday heestii ugu horraysay Faarax Murtiilo, waa heesta magaceeda la yidhaahda Yaryaro.
Yarowdhig oo jawaab yaraan helay shawjaahiid yarbay galay ka shaqa yardayde oon lahaa.
Xamdayar marka qiimayn lagu sameeyo, ugee ka jar iyo ku dhifo lagaga dhigo, muddada ay ku soo jirtay fankiiyo suugaanta waa 6 sano oo keliya. Markii ugu horraysay ee heesaha ay bilowday ee heesihii u horraysay Hargeysa ku qaado, markiiba waxay safar u gashay dhankan iyo Muqdisho, iyadoo ay u muuqatay intaa yar kaga banjaray, kadib markii ay ka baqatay inay Hargeysa ku soo noqoto lagu xidhaba. Xamda muddooyinkii ugu dambaysay ay ku sugnayd magaalada Muqdisho waxa ay soo saaraysay heese jacayla oo dhinac walba u dhacaya, qaar foorjo ah, qaar aroosyada ah iyo qaar jidhkuba uu ku dubaaxinayana.
Galab jimcaad anoo jooga Liido, badda jaahaweyn jedaalinaya, jedaalinaya.
Had iyo jeer marka la qiimaynayo fanaaniinta Soomaaliyeed amaba marka ay iska daynayaan, waa mar ay howlgab noqdeen, adduunyaduna ay iska soo xidhay, codkoodu isbeddelay, jimsigooduna uu tegey, oo ay yidhaahdeen malaha laydin dhegaysan maayee, maantana iska daaya. Mararka qaarna fanaaniinta iyagoo gabooye ayaabaana iska daynay. Xamda gebi ahaanba waa ay ka duwan tahay kuwaas, iyadoo dhallinyaro ah ayay ku soo biirtay fankiiyo suugaanta. Isla iyadoo dhallinyaro ah oo weliba dhabankeedu dhayda yahay ayay iminkana ka baxday. Waa su'aasha ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in loo hanjabay oo qolada mayalka adag leh u hanjabtay, laakiinse waa waxaanay waxba ka jirin, waa wax maanka ka soo go'ay. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo hore u shaaciyey inay iska daynayaan gebi ahaanba fankiiyo suugaanta, muddo ka bacdina ku soo noqday oo la arkay iyagoo heesaya, sida fanaanadda Tufaax Darajo oo tidhi habeen ayaan waxaan ku riyooday anigoo dhex quusaya cadaabta jahannabo.
Diinta la ii sheego lagu yidhi haddaad dhimanaysa aan hadda dhinto oonan toobad keenin waa dhibaato. Marka waxaan rabay inaan nala sheergareeyo in Ilaahay toobadiisu way bannaan tahay, aan sidaa ku toobad keeno.
Maxaa la yidhaahdaa, farahana aan ka qaado shaqada aan haya. Runtii kuma dhex jirin. Yaasiin guurso, walaalo, waa lay qabaa, soo dhawow.
Kabacdina oohin ayay la soo fadhiisatay kamaradaha shaashadaha Soomaalida. Muuqaalkii laga baahiyey waxa ay ku caddaysay inay gebi ahaanba fankiiyo suugaanta iska daynayso, maadaama cadaabta daran ay ka baqayso. Muddo ka bacdina waxaa la arkay iyadoo ku luqaynaysa hees jacayl oo ay leedahay: "Yarka deriska ayaan jeclaadaye, yaa jacaylka iigu sheega."
Yowleeyayo waxayuu hanayaa jacayliiga yimi yarkan dariska nahaye.
Ka daroo dibidhal. Laakiinse waxaa go'aankoodu hirgelay, fankii iyo suugaantii go'aan cad ka qaatay Axmed Biif oo iminkana isu beddelay Axmed Khayr, oo noqday iimaan ka mid ah ama culimmada Soomaaliyeed ku biiray, isagoo masaajida, maxaadirooyin iyo weliba wanaag ka faafiyaba, dhinacna arday ka ah, tiraba laba jeerna xajka soo taabtay ee soo xajay. Ilaahay ha ugu wadee hanuunkaase. Sidoo kale Xamda Kuwiin ayaa iyaduna ku guulaysatay oo go'aankeedii ka dhabaysay oo aan ku soo noqon fankiiyo suugaanta. Hore waxaa isaguna isaga daayey fannaankii codka toolmoona Cabdi Fataax Yare, oo kaba sii horreeyey Axmed iyo Xamda Kuwiinba, oo isaguna go'aankiisii u hirgalay, meel lagu heesayana aan gebi ahaanba isa soo taagin, ku luqeeya Qur-aanka iyo qowlka Ilaahay, lamana tusi karana wax muyuusig ama niikinayaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى
Dadka qaar ayaa waxay qabaan in fanaaniintan iminka soo hoobanaysa ee iska daynaysa fankiiyo suugaanta ay cabsi gelisay fannaanad dhowaan ku dhimatay magaalada Muqdisho, xilli howlaheeda heesaha iyo muuqaal qurux badan laga duubayey kooxda mayalka adag ay soo weerartay, kabacdina ay ka mid noqotay dadkii huteelka lagu dilay, taasoo cabsi gelisay. Waa sababtay dadka qaar u qabaane. Haddaba arrintan waxaa qabta arrin ka duwan fannaanadda Farxiyo Kabayare, iyadoo qoraallo dhaadheer soo dhigtay Facebookeeda ay ku leedahay social mediyaha. Qoraalladan ayay waxay ku duraysaa fanaaniinta qaar iyo weliba dadka soo dhowaynaya. Qoraalka ay Farxiyo Kabayare soo dhigtay sidan ayuu u dhignaa. Waa qoraalka halkaas idinka muuqda, waxaanay ku bilowda sidan: Soomaali inay yihiin dadka adduunka ku dheeraada waxaad ku ogaanaysaa markaad u fiirsato waxyaabaha had iyo jeer ay samaynayaan Soomaalidu. Fannaan ayaa fanka ka baxaya oo dhahaya waan ka baxay, siduu gaal ahaa camal ayaa kamarad lala dabagelaya markii uu fannaanku ka baxo fankiiyo suugaantii, isagoo weysaysanayo, asagoo kitaab haysto, asagoo qur-aan akhrisanayo, asagoo meel kastoo fadhiyo salaad casar sugayo. Waxa kuu soo haray kan fannaanka ah ee ka baxay fankiiyo suugaanta, asagiina waxa uu u dhaqmayaa qof markii hore diinta Islaamka aan ku dhaqmi jirin ama gaal camal ahaa. Waxaanu had iyo jeer odhanayaa bay leedahay: waykan waan tukanayaa, waykan kitaab ayaan hadda akhrisanaya, haye Soomaaliyey, wallaahi waykan, haye Soomaaliyey, markaa fanka ku jiray waan hurayey ama waan gubanayey, haddase waan qaboobay, haye Soomaaliyey, saan ayaan samaynayaa, asaan ayaan samayn jiray, haye Soomaaliyey, haddana saan aan isu beddelay. Markaa waxaa iga su'aala, dhaqankan maxaa laga wadaa? Sideese u aragtaa? Ogaada, dadkaan la hadlayo waa dadka caqliga saaxiibka u ah, garashadu buuxdo ee wax kasta calaashaan fahmaya. U fiirso nuxurka qoraalkan ee Farxiyo Kabayare ay soo qortay. Waxa uu ku arooraya Ama uu ku saabsan yahay ama ay uga jeedaaba, qofku marka uu ka soo baxo fankiiyo suugaanta, markiiba kamarad ayaa lala daba cararayaa, meel kasta uu tagana sawir ayaa laga qaadaya, sidii uu markii uu hore ahaa qof gaaloo diinta islaamka aan haysan, isagiina wuxuu u dhaqmayaa sidii qof gaal ahaan jiro iminka diinta ku soo biiray. Waa siday hadalkeeda u dhigaysee. Intaasoo keliya kagamay hadhine, haddana qoraalkan kale ayay soo dhigtay Farxiyo Kabayare. Waxa ay tidhi: caqligeennu goormuu waalan yahay? Hadduu fannaan yidhaahdo fankii waan ka baxay waanan ka tooban kalay, maasha Allah ayay odhanayaan, Ilaahay baa walaala ku soo hadeeyey. Markuu mid soo galo fankiina, maasha Allah ayay odhanayaan, fannaan khatar ah oo yar baa soo baxay, oo meel walba ay ku soo qorayaan. Bal waalidan maxaad ka tidhaahdeen? Goormaynu waalannahay? Calaashaan nuxurka qoraalkan dambena wuxuu u dhacayaa, fannaanku markuu ka sii baxayana fankiiyo suugaanta, Soomaalidu way soo dhoweytaa, waxay ku faraxdaa, maasha Allah ayay yidhaahdaan. Markuu soo gelayana waxay yidhaahdeen fannaan yaroo shacniga iyo codka aad yaabayso ayaa ku soo biiray, oo maasha Allah ayay ku soo dhoweeyaan. Sidaa darteedna goormo ayaynu waalannahay bay yidhaahdaa. Waxaan filayaa fanaaniintu waa ay fahmayaan iyo su'aalaadkan ay weydiisay Farxiyo Kabayare. Qoraalladan ay soo dhigtay Farxiyo Kabayare waxay ku soo aadeen xilli Cabdihani uu ka soo baxay fankiiyo suugaanta, dhowaana lagu baahiyey sawirro isagoo tukanaya, marna qur-aan akhrisanaya oo masaajid dhex fadhiya. Si kastaba ha ahaatee, Xamdayar waxay guud ahaan macasalaamaysay fankii iyo suugaantii bahadeedii ay ku walaaloobeen heesaha. Sidoo kalena waxay ku tidhi dadkii taageerayaasheeda ee heesaheeda jeclaa: bay bay, anigu albaabadii ku luqaynta heesaha jacaylka waan iska xidhaye, idinkuna iga daba kaalaya. Waxay sidoo kalena farriin adag u dirtay guud ahaan bahda fanka oo ay tidhi lagu waali maayo adduunyadane, hal hal ayaana loo soo hoomanayaa, naftana si yar ayaa laysaga siibayaa, aynu toobad keenno. Yeelkeede isku soo wada duuduub, waynu eegi doonnaa inay ka dhabayso hankeeda iyo himiladeeda Xamdayar.